Halkani waa waddanka Taiwan. Waxa ay sannado ka hor ahayd waddan ka tirsan dhulweynaha Shiinaha. 1949kii ayay ka go'een Shiinaha. Taiwan waxaa la isku dhahaa 80 jasiiradood oo dhaca bariga Eeshiya. Masaaxadeedu waxa ay gaaraysaa 36,000 oo iskuweer. Dadka ku nool Taiwan ayaa lagu qiyaasay 2021dii 23 milyan oo qof. GDP-ga Taiwan waxa uu noqday 2023dii 790 bilyan oo dollar. Moobilkaaga gacanta, saacadaada, gaariga aad saaran tahay, laabtoobkaaga, gantaallada cirka loo diro, satarlaydyada iyo wax kastoo elektaroonig ahi waxa ay ku shaqeeyaan waxa loo yaqaano jibka ee ay soo saarto shirkadda TSMC, qiimaheeda suuqana uu yahay 600 bilyan. Waddanka sidaa u dhaqaalaha badan adduunka ma lahan hal dowlad oo aqoonsan. Dowladda Maraykanka ayaa in badan ku andacoota inay ilaalinayso waddankan yar, waxa ayna ku loolamayaan China oo mid kasta uu leeyahay anaa waardiyeynayo, asagoo raba dhaqaalaha ku jira jibka ay soo saarto. Wax soo saarkeeda waxay u dhoofisaa 15.4% dowladaha ku yaalla koonfur bari ee qaaradda Eeshiya, 14.6% waxay u iibgeysaa Maraykanka, 6.6% waxay u dhoofisaa qaaradda Yurub. Haddii la weeraro waddankan yar, waxa uu adduunku noqonayaa mid dib u laabta sannado badan, waayo waxa ay samaysaa maskaxda uu ku shaqeeyo aalad kastoo casriga ah. Haddaba su'aasha aad isweydiinaysa ayaa ah, Taiwan sidee ku bilaabantay? Sidee ayay ku noqotay midda ugu dhaqaalaha iyo wax soo saarka badan? Kaga bogo muuqaalka Awliyo. 1911dii waxa ay dhammaad u ahayd boqortooyadii Great Qing ee ka talinaysay China muddo ka badan 2000 oo sano. Sannadkii ku xigay, Sun Yat-sen waxa uu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Shiinaha, waxa uuna isu magacaabay madaxweyne. Intii uu xukunka hayay ninkan, Shiinuhu wuxuu galay xaalad dagaal sokeeye, isqabqabsi iyo istiqraar la'aan gudaha ah. Sun Yat-sen waa uu dhintay muddo kadib, waxaa xilkii ku wareegay wiilkiisii. 1927dii ilaa 1949kii waxaa ka socday Shiinaha gudihii dagaal u dhexeeya laba xisbi, mid uu hogaaminayo madaxweynaha Shiinaha ee loo soo gaabiyo KMT iyo xisbigii hantiwadaagga ee loo soo gaabiyo CPC. 1931dii waxaa dhacay dagaalkii Shiinaha iyo Jabaan, kaasoo keenay inuu Jabaan qabsado dhul badan oo ay Taiwan ka tirsan tahay. Jabaan waxa ay ku soo jabtay dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba labadii xisbi ee ku loolamayay dalka Shiinaha waxa ay qaybsadeen waddanka. Xisbiga KMT ee uu hogaaminayay ninkan waxa ay goosteen jasiiraddan Taiwan. Xisbigii shuuciga ee CPC ee uu hogaaminayay ninkanna waxa ay goosteen dalka Shiinaha intiisa badanna oo beriga ah, waxa ayna aasaasteen Jamhuuriyadda Rayidka Shiinaha. Jasiirad lamoodka Taiwan waxa ay Shiinaha ka go'day 1949kii, ilaa maantadan la joogana waxa ay ku andacoonaysaa inay tahay Jamhuuriyadda dhabta ee Shiinaha, halka xisbiga shuuciga ee maamula Shiinaha intiisa badan uu leeyahay waa maamul iga tirsan. Maraykanka oo xilligaa istusayay jasiiraddan inay sii jiri doonin, markuu arkay xaaladda Taiwan iyo Shiinaha dhex taallo, ayuu soo farageliyey, isagoo u soo diray ciidan ilaaliya. 1960kii ilaa 1970kii jasiiradda Taiwan waxa ay samaysay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha ah, waxa ayna ka mid noqdeen gruubka Four Asian Tigers oo ahaa afar waddan oo dhaqaalaha ugu sarreeya xilligaa ee qaaradda Eeshiya. Muddadaas 10-ka sano Taiwan waxa ay ahayd midda ku fadhida kursiga Shiinaha ee Qaramada Midoobay. 1971dii Golaha Qaramada Midoobay waxa ay qaraar ku soo saareen in la gooyay wixii xiriir diblomaasi ee lala lahaa jasiirad u ekaha Taiwan. Kursiga ay ku fadhidayna waxaa lagu wareejiyey xisbiga shuuciga ee Shiinaha intiisa badan maamusha. Maraykanka ayaa 1979kii Golaha Qaramada Midoobay ku raacay go'aankaas, waxaana xiriirkii oo dhan loo gooyey waddanka Taiwan. Wixii ciidan ee Maraykan lahaana uu isaga baxay. Taiwan waxa ay ku soo dhacday bannaan, cid aqoonsanna ma jirto. Haddaba maxaa ayay samaysay? Miyay gacmaha isa saaratay? Mise waa ay fakartay oo waxa ay keentay fikrad ay dunida ku maamusho? Reer Taiwan markii ay arkeen in xiriirkii caalamiga loo gooyey, wax dowladoo aqoonsanna aysan jirin, waxa ay ku tashadeen sideen uga qayb gali karnaa loolanka maanta dunida ka socda, annagoo ah beeraley aan haysan waxba. Reer Taiwan waxa ay yidhaahdeen dunida maanta xagga teknolojiyadda ayay ku horumartay ee inoo dhaqaajiya dhinacaas, weliba aan ku kacno xagga Silicon Valley ama jibiska daqiiqa.
Chips-ka laguu sheegayo waa maskaxda yaree ka shaqaysiisa moobilada, diyaaradaha, kombiyuutariska, roketyada cirka loo diro, satellaytyada, gawaadhida iyo elektaroonig oo dhan. 1973dii waxa ay fureen macad la yidhaahdo ITRI oo loogu talagalay inay baran karaan cilmiga chips-ka daqiiqa. 3 sano kadib, 1976dii, arday aad u badan waxay u direen waddanka Maraykanka si ay u soo bartaan aqoonta ku saabsan chips-ka daqiiqa. Taiwan madaxdeedii waxa ay ku qanceen inay waddanka ku soo celiyaan culimmada Taiwaniiska ee dibadda jira, waxa ayna u ballanqaadeen inay siinayaan wixii ay u baahnaayeen. Waxa ay soo aruuriyeen khubaradii Taiwan u dhashay ee dunida ku filiqsanaa. Waxa ay yidhaahdeen, intaas inaguma filna, waxaa jira nin Taiwaniis oo khabiir ah ee hala raadiyo. Ninkani magaciisu waa Morris Chang oo ka mid ahaa khubaradii ugu waaweynaa caalamka oo xilligaa joogay. Ninkani waa dhowr iyo 50 jir. 25 sannadood ayuu u shaqaynayay kambaniga caanka ee Texas Instrument ee Maraykan leeyahay, kana mid ahaa kambaniyadii xilligaa ee samayn jiray chips-ka daqiiqa ah. Wixii la isku dayeyba aakhirkii waxaa lagu qanciyey in waddanka la keeno 1985tii. Morris Chang wuxuu bilaabay inuu tababaro injineeradii waddanka. Wuxuu sameeyey 1987dii shirkadda TSMC oo loo soo gaabiyo Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. Waa shirkadda Taiwan u qaabilsan inay soo saarto chips-ka daqiiqa ah. Waxa uu ku bilaabay ra'sumaal aad u yar, 220 bilyan oo dollar. 220 bilyan dowladdu ma haysato. Morris Chang wuxuu ku yidhi dowladda 120 milyan keena, intii kalena shirkad ayuu ka soo qaaday. Sidaas ayuuna ku bilaabay shirkaddaas. Shirkaddan waxa ay rabtaa inay soo saarto chips-ka yar. Laba farsamo ayay leedahay samaynta chips-ka daqiiqa. Mid waa tasmiim ama designing waxa loo yaqaan, oo ah in la nashqadeeyo chip-ka. Waa cilmi gaar ah marka la joogo chips-ka. Farsamada labaadna waa in wixii aad design garaysay ama aad nashqadaysay warshadii kuu samayn lahayd aad hesho. Siddeetamaadkii shirkadaha sameeya chips-ka daqiiqa ee ugu waaweyn caalamka waxaa lahaa Maraykan iyo Jabaan. Saddex waa Maraykan: Texas Instrument, IBM iyo Intel. Jabaan waxa ay leedahay saddex shirkadood: NEC, Toshiba iyo Fujitsu. Xilligaasi adduunka waxaa ku filiqsanaa 50 shirkadood oo design gareeya chips-ka, laakiin aan haysan shirkaddii samayn lahayd. Maraykanka unbaana shirkadahaas u sameynayay chips-ka. Wuxuu ku xereeyey shirkadahaas marka uu u sameeyo asagana inuu samaysan karo. Shirkadihii waxay ku qasbanaadeen inay ula tagaan Maraykan nashqad cusub, kadibna uu u sameeyo, asagana uu samaysto, sidaas uu suuqa ku soo geliyo. Morris Chang wuxuu bilaabay chips-kii qadiimka ahaa inay samayn karaan si ay ugu sii tababartaan. Morris Chang shirkadihii nashqadaynayay chips-ka wuxuu ku yidhi, shirkad walboo noo keenta nashqadeeda chips-ka waan u samaynaynaa, waana u haynaynaa, shirkad welibana ayadaa leh oo annagu ma samaysanayno. Marka laba sifo ayay yeesheen: kafaa'a iyo ammaana. Sidaas darteed sharikaadkii ugu waaweynaa ee nashqadaynayay chips-ka waxa ay bilaabeen inay u soo weecdaan Morris Chang dhinaciisa. TSMC waxa ay wakhti yar gudahooda ku noqotay shirkadda aad u weyn. Xataa kuwii Maraykanka ayay u sameynayeen chips-ka, sida Intel, Texas Instrument, Motorola iyo sharikaad waaweyn ayay u sameynaysay chips-ka. Morris Chang markuu sameeyey warshadda 13 sano kadib, chip-ka dunida 36% waxaa soo saaraysay shirkadda Taiwan. 2008dii 51% ayay soo saarayeen chips-ka dunida. Taasi waxay keentay shirkad waaweyn inay suuqa ka baxaan oo ay iska daayaan inay sameeyaan, laakiin ay ku gaabsadaan nashqadaynta bis. Sida AMD 2009kii ayay joojisay samaynta chips-ka daqiiqa, nashqadaynta oo keliya ayay ku ekaatay. Shirkadda Taiwan waxa ay samaysay chips-ka cabirkiisu yahay 5 nanomitir oo aan dunidaba oolin, halka shirkadda Intel ee Maraykanka ay samaynayso markaa 5 nanomitir. Nanomitirku waa 1 bilyan marka loo qeybayo mitir ka mid ah. Sidaasi darteed mar kastoo nanomitirka chips-ka uu sii yaraado, waa mar kastoo power-kiisa xoogaysto, dabka uu cunayana uu yaraado, waana waxaa la rabo. 2013kii ayay Taiwan dhisaysay shirkad cabirkeedu yahay 160,000 oo mitir oo wareeg ah si ay u soo saarto 3 nanomitir oo ka xawaaro badan chips-kii 5 nanomitir 70%. China oo ay Taiwan ka goosatay waxa ay maraysaa 28 nanomitir, Taiwanna waxa ay maraysaa 3 nanomitir. Maraykanka wuxuu sameeyaa diyaaradaha F-35, chips-ka ay u baahan tahay reer Taiwan ayaa soo saara. 2021dii ayuu Maraykanka ku qasbay in Arizona laga dhiso shirkad Taiwaniis ah, taasoo ku kacaysa 52 bilyan oo dollar. Shirkadda TSMC waxa ay u samaysaa chips-ka daqiiqa Apple oo soo saarta iPhone-ka, Nvidia waa shirkadda soo saarta kombiyuutariska qalabka ku jira, Qualcomm waa shirkadda soo saarta processorada, Marvell iyo sharikaad waaweyn oo dunida caanka ah. Laakiin shirkadda Samsung ee laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed, ayagu goonidooda ayay u samaystaan chips-kooda. Mahadsanid Owliyo.